Waa waxay ka shaqeeyeen dad amniga u xil saaran inay fududeeyaan, shaki kuma jiro. Dadka xabsiga ku jira, dadka ehelada ee booqanaya ee cuntada iyo raashiinka iyo dawada u wada, dhibaatada la mariyo annagoo og raashiinka hataa in la furo oo la gedgediyo oo la baaro, in qaraxyo gudaha la geliyo oo dhibaatada ay dhacdo, waa waxaan la aqbali karin, suuragalna aan ahayn. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadkii xabsiga dhexe ku jiray iyo ciidankii halkaa joogayba, dhibaatadii ka dhacday xabsiga dhexe runtii waxa aad loogu xumaada ah oo foolxumo ah oo aan la qaadan karin. Jawaab deg degna aanan ugu baahanna hay'adaha amniga waxay yihiin dadka xabsiga ku jira, dadka ehelada ee booqanaya ee cuntada iyo raashiinka iyo dawada u wada, dhibaatada la mariyo annagoo og raashiinka hataa in la furo oo la gedgediyo oo la baaro, in qaraxyo gudaha la geliyo oo dhibaatada ay dhacdo, waa waxaan la aqbali karin, suuragalna aan ahayn. Waa waxay ka shaqeeyeen dad amniga u xil saaran inay fududeeyaan, shaki kuma jiro. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkii guddiyada ku shaqaleda baarlamaankana waa ka wada hadalna, waana ka wada hadlaynaa in hay'adaha amniga si deg dega arrinkaas jawaab ay ugu bixiyaan. Dhowr jeer ayay dhacday arrimo noocaan oo kaleeta ah, meel aan la geli karin, shacab iska daaya, mas'uuliyiinta dawladda aysan geli karin, in qaraxyo iyo weerarro noocaan loo fududeeyo, annagoo og intay jagboynti ee ka sokaysa. Haddana markii xabsiga dhexe la gelaya, xataa raashiinka la wado ee dadka xiran loo wado, inta qalab la geliye la baaro, in qarax gudaha la geeyo, wax la aqbali kara maaha. Dad mas'uuliyiina ka shaqeeyey, waxaa ka shaqeeyey hay'adaha amniga, dad la mid oo la shaqeeyaa ka shaqeeyey. Arrinkaas waa in jawaab cad laga bixiyo, waa in aan ogaannaa. Ilaahay idinkii wax badan oo dhacay iyadoo la leeyahay, waxaan ku rahday, wax badanaa socday, shaqaa socotee, hoos ha loo dhigo, ayaan ka aamusnay. Waxaan rabnaa marka arrimaha nuucaan ah in lagula xisaabtamo cid kastoo maalinka shaqada ku qornayd, dadna loo soo qabtaa, dadna ay xabsi u galaan, qaarkoodna ay u dhintaan.
Mas'uuliyiinta hay'adaha aad sheegaysid fududeeyey, maxaa noogu sheegi kartaa magacyadooda?
Walaalow, amniga waxaa u xilsaaran hay'ada amni, hadday nabad sugu tahay iyo hadday boolis tahay iyo hadday kuwa xabsiga qaabilsanaa ee, maxaan ku rahdaa, asluubta. Waxaan inteenaan markhaati ma doonto aysan markhaati aan loo doonayn oo ad wada aragteen oo ehladooda ay ku xidhan yihiin, xataa raashinka loo wado dadka maxaabiista ah in la baaro, iska shakhsigana meel kasta farta laga geliyo. In marka la yidhaahdo qaraxyaa lala galay, hubaa lala galay, waxa way nugu soo noqnoqdeen. Waa in la helaa dadkii waxaas fududeeyey, ciqaabtoodana ay qaataan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Adinkaa mudan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.